Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa maanta inaad nagala soo qayb gasho munaasibadda aynu ku dhagax dhigayno mashruuca waddada Hargeysa Kalabaydh oo dhan 60 kilomitir. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, madaxweyne, mashruucan waxaa iska kaashanaya Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Dowladda Somalilandna waxay bixinaysaa 10% ayay bixinaysaa si ay macnihii ay u muujiyaan waxa la ownership oo inaynu wax ku leenahay ay u muujiyaan. Mashruucuna sidaasuu dhisan yahay. Mashruucan ku talgelkiisu waxa weeyaan inaynu bisha Julaay insha Allah soo gebagabayno. Waxaa kaloon jecel lahay inaanu uga faa'iidaysanno inaanu mashruucan iyo mashruucii kale ee Abu Dhabi Development Fund ayna siinayso oo isaganaanu jecel lahay bilahan soo socda inaynu dhagax dhigi doono sidan oo kale. Inaan u mahadnaqo GIZ iyo Midowga Yurub, sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadiyo shaqaalaha iyo injineeriska halkan inoo jooga oo ilaa iyo xalay toolagu soo jeeday munaasabaddan sida ay suurtagal u noqon lahayd.
Noo sharaf inuu madaxweynuhu uu noo dhigo symbolic-kii calaamadii bilaabitaankii rooggii la dhigayey waddada Hargeysa Kalabaydh dayactirka waddooyinku. Waxa weeye waxaynu ognahay inay halbowlaha dhaqaalaha waddanka yihiin. Waxa weeyaan Soomaalida waxa ku maamaada hadal waa dan iyo daal. Nuxurku waxa weeye kolleyba muddo, madaxweyne, wakhtigii dowladdeenna waa soo shaqaynaynay, laakiin waxaanu jecelahay sanadkan inaynu ka duwanaado waxqabadkeegu, waayo way aragnimo badan baanu ka helay. Dadkuna maalin dhaweyd baa waxa la ii sheegay, maan dhegaysanay, inaad tidhi ma taqaannaa dadka ayaa ina qiimaynaya, dee waxaynu qabano dadka la soo doorto. Alxamdulilah, waxaanu jecelahay inaanu waxqabad ku muujino waxaan qabanano, dadkana aan qancino ummaddeenna.
On behalf of the European Union and the federal government, Federal Ministry of Economic Cooperation and Development, we as GIZ are glad to see the rehabilitation of the Hargeisa Kalabaydh Highway on its way. This activity concludes 3 years of intensive cooperation between GIZ and the Somaliland Roads Development Agency.
Aad iyo aad bay inoogu tahay maanta maalin weyn. Waxaanay maanta inoo muujinaysaa ballanqaadyadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta waddooyinka uu ka ballan qaaday dalka Somaliland inay socdaan.
Waxaan idinku bogaadaynaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawshaa ka qabateen jidka Ceergaabo Burco, oo runtii aad aad iyo aad wax lagu dirsaasa hawshaa ka wadaan. Waxaynu idinku bogaadinaynaa sidii aa uga hawl gasheen dabayshii Sagar ama duufaantii, jidadkii iyo dooxyadii ay samaysay, sidii deg dega ahayd ee uga hawl gasheen idinkoo wasaarad cusuba, tamartiina way iska yar tahay, haddana dadaalkii aa muujiseen qaranku waa idin ogi. Waxaynu intaa ku daraynaa hawlay ma dhowa. Waxa aynu isbogaadinay iyo hawsha aynu qabannay fari kama qodnaa. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Looyo Caddeena isku xidhaan. Waxaa laydinka rabaa ilaa baddii iyo ilaa berrigii. Waxaasoo dham idinka idin yaalla. Dhaqaalana idinkaa laydinka rabaa, halka saa u dhalinaysaan iyo saa u samaynaysaanna waa la rabaa. Dhaqaalaanu weynay ma laha, waanu daallay ma leh, waxaasaa xumaaday ma leh. Kolba wixii lahayaa dhisaan.